Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay maamulka Maakhir State ayaa lagu qabtay xarunta maamulka Maakhir ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Maakhir State, waayeel, waxgarad, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Maakhir State. Waxaana ugu horeynba kelmado daaran xuska munaasabadda dhalashada Maakhir State halkaasi ka soo jeediyey bulshada kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi, oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda maalintan uu ugu fadhido shacbiga Maakhir State.
Maamulka Maakhir State Soomaaliya ha noolaado.
Annaka dowladaha dhinacyada naga xiga uma liicsanin, walaalaanu nahay, jaaraan baanu nahay, dalka waa la kala leeyahay. Statekaygii soo jireenkaha un baanu ka tubnay maanta boorka. Kii ku farxana siduu noogula farxay Ilaahay aan ku farxo, malaa'igtu aan ku farxdaan leena. Farmaajo fariintaan u dirayaa Soomaaliya oo dhan baad Farmaajo mas-uul ka tahay, waanuna kugu faraxnay markii madaxweynaha lagaa dhigay. Sidaanu kuugu faraxnay state Maakhirkoos ugu farax oo u ayid.
Reer Maakhir Stateow, ama dal jooga ama dibad jooga, hawl baa idin sugaysa, shaqa idiin taal. Sidaa u shaqayn lahaydeen oo aad hawlihiinna u qabsan lahaydeen baa idiin taal. Fadhiga ha looga kacan leeyahay.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa soo afmeeray madaxweynaha maamulka Maakhir State, Jibriil Cali Salaad, oo dhankiisa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasabaddan.
Maakhir State waxaynu intaan xogaal baynu nahay, kulli xogaal baynu nahay. Waxaynu ka soo bilownay taariikh 10 sano bay waxay tahay maamul. 2007dii 1dii Luuliyo bay dhismaheedu hirgaleen Maakhir State Soomaaliya. Waxaad la socotaa inay dhibaatooyin badan la kulantay, wax badan oo curyaamin ah dhinaca doontaba ha nagaga timaado, innagoo weliba u tirsanayna maamul goboleedyada inala midka ah ee dhinacyada inagaga jira, waynu dalka iyo dadkaba aynu wadaagi jiray dhinacu doonaba ha ahaadee, ayaa ugu badan dhibaatooyinka curyaaminta, iyadoo aan ku darayno dad badan oo innaga inaga midi oo iyaguna ahaa goynteeda ima goyseen haddaa daabkayga kugu jirin. Ciddii xumaanteeda ka dambaysay waxay ku tashatay ama ay la tahay oo la noqotay inay baktiday oo Maakhir State ay baktiday. Ma baktine, waa nooshahay. Waxayna madaxa la soo kacday caawa. Waxaan ku dhawaaqayaa Maakhir State Soomaaliya waa dhaqaaqday caawa. Waa ku dhawaaqnay inay Maakhir State mar labaad iyadoo aan wax turxaana lahayn inay lugeeda isku taagto, lugeeda ku dhaqaaqo. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa maamulada aanu dariska nahay, horena aan wax ugu tirinaynay, inaanu ku wada dhaqanno si derisnimo wanaagsan ah, si maxaan ku idhahdaa ixtiraama. Suurtagal ma aha maamul goboleed in maamul goboleed xukumo, suurtagal ma aha maxaan ku idhahdaa qabiil qabiil inuu xukumo, suuragal maaha. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa inaanu faragelinta hore aynu isla ogeyn inaad joojisaan oo aynu ku wada dhaqanno oo ku wada derisno si xasilooni ah, si maxaan ku idhahdaa tixgelin iyo sharafe ku dheehan tahay. Waxaanu ka curyaansanay 100% waxay ahayd dowladda dhexe. Maanta waxaanu leenahay dowladda dhexe kama curyaami doono, dowladda Maxamed Farmaajo, President Maxamed Farmaajo kama curyaami doono. Waxaanu kaloo sheegaynaa inaanaan annagu ka mid ahayn kuwa murugu kaga jiro midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.